Laga hadlayaa sida maanta aynu doonay waa wadooyinka. Wadooyinka sida hore loo sheegayna way kala baxaan: qayb dowladda dhexa maamusho oo wasaaradda gaadiidka iyo jidadka iyo RDA hoos tagta, iyo qayb dowladaha hoose hoos tagta oo ah magaalooyin. Labadaba bulshadii ay matalayay dhibaato weyn baa ka haysaa. Kuwii magaalooyinka ka baxsanaa waa mashruucyo waaweyn, waa in mashruucyo qaadaya inta badan dowladuhu caawimooyinka qaarkood ku xidhaan qaar, sida wadadaas ku dhisan maxay lahaa Ceerigaabo deeriska ugu qabso dadku dowladdii Silaanyada ay ku dhiseen. Wadada xaafada kusoo noqotay maalmada hore waxaa noqonay biriijyada cusub markii labaad ee ciidanka soo noqoto, mar hore yahay imiga way ku soo noqotay. Sidaa la wada ogyahay ee la sheegayna, biriijyadii hore may juri jirin. Biriijka Hargeysa Talyaanigii baa dhisay, ilaa maantana waxa laanyo gaadha ma jiro. Laakiin biriijyadii cusbaa daadkii yimaadaba u qaaday oo laynoo ku kabaya. Iska daa 10 sano iyo 20 sano ay noo gaadhaan, waxaa kuwii roobka soo socday ka nabadgeli doono iyo inaanay ka nabadgeli doonin. Waxaa la qabaa xildhibaanadii ahayd waa wadooyinkan hay'adda loo yeero, la weydiiyo wixii kontraaga kala siiyey ama wareegka la geliyey, culus iyo wixii heshiisu ahaa iyo wadada kuwaqtigeeda inta sane ee loogu talagalay in si cad oofinteeda loo helo, kadibna loo yeero dadkii kontraaga qaatay, dee kadibna ummad iyo bulshada loo soo bandhigo caddayn cad iyadoo lagu xisaabtamayo wixii halkaakii. Ta magaalooyinka haddaan soo noqonayn badan kuma maayno. Sida xildhibaanadu sheegeen ay u rumeeyeyna, shilalka ugu badan ama nafaha ugu badan waxay ku dhintaan waa magaalooyinka. Laba qodob baa sababa. Qodob waxa uu yahay sidaa la sheegayo aynu wada ognahay, waa darawalada oo ama khibradooda ama wadista gawaarida oo sanada iska qaatay ama sharciyad aan garanhayn oona hogaansanayn. Halkaa waxaan kusii sheegi jira qodob aad u muhiim ah oo ah magaalooyinka wadooyinka ka samaysan. Sida dhammaanteen ka wada ogtahayna, magaalooyinku ma la calaamadaa oo ninka darawalka ama cidii darawal ay ku kala garato halka qalada, halka saxa, halka laga leexanayo, halka la dhiganayo iyo qaab kasta oo wada calaamada. Adduunkana waxaa ugu muhiimsan marka qofka darawalnimada kaga qaaday waa laba qodob. Horta wadadii iyo gaarigu wadi karaya, midna waa calaamadii wadooyinka ku yaala inuu qofkan garanayo. Meesha haddaan calaamadiso waxaa lalaalayo wax arrinkaa laga fataa jirto. Marka shil dhaco, ciidamada taraafiga wadooyinku waxay eegaan labada gaari keebaa been qaldan, laakiin wax calaamad iyo wax qoran ay dhaafi karaan oo dowladaha hoose lagu sameeyeen ma jirto oo iyagu sameeyeen oo raaci karaa ma jirto. Maayadadii ka shaqeyn lahaa waxaas waxay ku mashquulsan yihiin waa dhul iyo dhulkii bulshada oo iyagu dee busy ku yihiin. Waxyaabaha la doonaya lala xisaabtamaana waxa weeyaan in maayahuhu ay ka shaqeeyaan magaalooyin. Qodobka isla xisaabtankii markuu hoos u dhacay ay ogaadeen inaan cidina xisaabtami karahaynin, waxay isaga beerantay dhaqaalaha iyo danta oo waxay ka shaqeynayaan uun dadka dhulkoodii, in dadkii dhulka lahaa ay ka qaadaan, inay khilaaf abuuraan iyo inay bulshada madaxa isu geliyaan. Markaa waxaan soo jeedinaa maayarada magaalada oo ugu horreynaya magaalada Hargeysa oo uu noqday in dadkii dhulkoodii loo dhiibtay ee casaybtii walba lahaa inuu maanta isagu uu bixiyo dhahdo lacagtaa u hagaag sharcigana uu faalay qabayn koonfur habaabay. Markaa in loo yeedho maayarka lagulana xisaabtamo sharciyada uu ka gudbay qawaaniinta waddanka ee uu u haysto inaan waddanka wax sharciga lagula xisaabtami karaana aanay jirin. Waxaana soo jeedinaya sida uu leeyahay hay'adda wadooyinka aad badiyana wade labadaa qodob in loo yeelo lala xisaabtamo oo aynu u qabano shaqada bulshada aynu dalbanaynay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.